Maayarka iyo nin xildhibaan unbaa murmay, wax kala qalaabsanaan ma jirin. Waa intaa labada qofna dee shir iyo waa iska natural waxaas.
Waxaa jiray dhaqaale dowladda hoose lagu lahaa oo dowladda hoose maamulkiidii ka horreeyay ay wareejiyeen. Ma waxbaa ku kordhay mise deyntii waxbaa celiseen?
Dayntii horta adigu wax xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Ciro, waan uga mahadcelinaynaa. Lacagtii in bangiyadu nagu lahaayeen way naga qaaday, intii dadku baa weli taagan. Iyadana waxaanu rajaynaynaa inaanu sanadka cusub annagoo dardar gelinayna awoodahayaga, annagoo dardar gelinayna dakhli soo saarka xoojinayna, annagoo ka duulayna tacriifada cusub ee golaha deegaanku soo saareen, annagoo ka duulayna ilaa dhaqaale dakhliyo cusub aanu abuurnay, inaanu insha Allahu annaguna soo bixino, deyntana iska bixino, oo haddii Allahu ka dhigo mudaxilaadkayaga dhamaysano annagoo lacag wareejinayna idanka Ilaahay.
Waa sax, dalka waxaa ka dhacay isbedel aad idinku aad qayb ka ahaydeen oo aad u ololeyseen inuu isbedel ka dhaco degmadii Burco. Ilaa hadda maxaa isbedelka ka hirgalay maamul daadejinta madaxweynuhu Somaliland ee uu ku dhawaaqay ee uu Burco ka soo furay? Ilaa hadda maxaa ka hirgalay, maxaanse hirgelinaa sugaysaan?
Anagu waxaa horta waan ka mahad celinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ahmiyad gaara siinaya mar walba arrimaha gobolka Togdheer iyo Burco inay xaaladeedu ay sidan kasoo wanaagsanaato. Madaxweynuhu kulankii safarkii ugu dambeeyey noogu yimi mashaariic badan buu dhagax dhigay. Waxyaalihii uu ballan qaadayna waxyaalo badan baa ka fulay xagga maamul daadejinta oo kale, waxyaalaha ka fulay oo iminka maanta ID cardka Somaliland ee Burco laga qaadanaya, waxyaalihii madaxweynuhu uu soo daadejiyey ka mid tahay baasaboorka Burco laga qaadanaya. Marka waa guulo waaweyn oo wax ku ool ah. Cusbitaalka weyn ee la doonayo bariga Somaliland oo dhan insha Allah haddii laga dhigo oo dadka ay isugu yimaadaan oo lagu daweeyo, Burcana dhaqaalaheeda iyo duruufaheeda wax ka bedelo, kaasoo dowladda Imaaraadkuna maalgelinayso, kaa laftiisu inuu ay dhowaan dhaqaaqaan rajaynaynaa. Waa ka mahad celinaynaa ciddii kasoo shaqeysay iyo madaxweynahaba. Waxaanu kaloo ka mahad celinaynaa madaxweynaha mashaariicdu dhagax dhigay inay dhowaan dhammaan doonaan insha Allah waan rajaynaynaa. Laakiin mar kasta atashanka iyo dareenka uu deena siiyo madaxweynuhu ayaa wax loo dhigaaba jirin. Waxaan rajaynaynaa mudaxileedkiisa inay waqti wanaagsan Burco u noqoto insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyn guddoomiye, golaha deegaanka degmada Burco 5ta sano joogay, ku dhowaadka 5ta sano joogay, inta badan waxaa lagu eedeyn jiray ama la arki jiray iyagoo kala qaybsan. Hadda golihii deegaanka degmada Burco meel ma u wada socdaayo, dhinac ma u wada jeedaan?
Ha, waan ku midaysanahay dad degmada iyo horumarkeeda.
Way
Markaa horeba rag may waa arrimaha degmada iyo horumarinta waan u midaysnayne, damac yaroo dhexdayada unbaa tuurtuurku dabaxaya jiray, kawaasna waa iska soo dhammaadeen. Ragguna meel buu ka wada jeedaa. Dee akhir licibkiina waan maraynaa, waxaan islenahay khaatumada khayr ku khatima oo meel wanaagsan arrinka wixii le dee aanu taariikhda shantaas sano oonu wada leenahay dhexdayada aanu isku riixriixnaa isriixriixnay, laakiin dee legasiga waa golihii xilligaasaanu wada leenahay. Marka waxaan rajeynaynaa inaanu guul ku dhamayno insha Allah.
Madaxweynaha Somaliland oo aad la kulanteen waqtiguu Burco yimi, wafdidii la kulantay, waxa suuqa soo baxayay in golaha deegaanka degmada Burco kala qaybsanaan weyn uu madaxweynuhu arkay amaba ay dareemeen. Warkaasaa suuqa ku jiray, talo maxaa ka jira?
Maya, waxba kama jiraan, wax laala wax ka jira ma jirto. Waxay ahayd uun maayarka iyo nin xildhibaan unbaa murmay, wax kala qalaabsanaan ma jirin. Waa intaa labada qofna dee shir iyo waa iska natural waxaas. Meel haddii la isugu yimaado laba qof dee kelmad way isla yara seegi karaan. Marka dee laba nin oo yaro murmay unbaa dhacday, laakiin golo kala qaybsan iyo wax noocaasi ma jirin.
Oo aanay ay sababtay kala qaybsanaanta maxaa sababa is leedihiin labadaa xildhibaanka iyo maayarka?
May Every issue marka la tago meel kasta, dadku dee aragtiyaha iyo arrimaha qaar baa dee isturi kara magarasa, markaa isu jawaab celin kara, iyagu personal attack baa ka dhici kara. Marka dee arrinkaa uun xildhibaanka iyo maayarka dhex maray mooye, dee kala qaybsanaan kale oo golaha dhex taalay oo halkaa ka dhacday ma jira.
ka jirta
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.